Axmed Maxamuud Cali Shiine oo isagu ah samafale muddooyinkii ugu dambeeyeyba isku xilqaamay in uu dadka ka wacyigeliyo xanuunka coronaviruska. Shiina waxa uu soo maray dhammaan gobolada Somaliland intooda badan, isaga oo dadka ka wacyigelinaya xanuunka coronaviruska. Waxaana uu Shiina noo sheegay inuu isku xilqaamay arrintaasi, islamarkaasina uu isagu istiray. Shiina waxaan ka wareysan doonaa bal arrintaasi, meelaha uu soo wacyigeliyey, cidda u dirtay, cidda ka caawisay iyo weliba dadka waxa uu sheegay. Shiina, kusoo dhawo Bulsha TV.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Tafatire Khadar iyo Bulsha TV-ba sida wanaagsan ee ay mar walba howlaha qaranka u hayaan iyaga laftoodu. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Imise gobol baad soo martay, Shiina, oo dadka kasoo wacyigelisay coronaviruska?
Anigu horta markii ugu horreysay waxaan ka bilaabay markii uu China ku dhacay ee Yurub gaadhay, gobolka Marood Jeex baan ka bilaabay. Gobolka Saaxilna saddex goor baan ku noqday oo aan guddidaa heer qaran la shaqaynaya oo hogaaminayo isduwaa caafimaadka ee gobolka Saaxil, Maayar Cabdishakuur iyo Barasaabka, oo aan tiinaan aada u ammaanayo, oo aan ilaa saddex goor ku noqday. Haddana waxaan u gudbay magaalo madaxda gobolka Togdheer oo aan joogay muddo 25 casho ah, saddex haddana ku noqnoqday. Adigu ilaa bil iyo badh bay noqonaysaa intan goboladaa ka shaqaynayay. Markii ugu horreysay dee xanuunku uu ku cusbaa caalamka, yacni dadkeenu kamay haysan fikrad aada u fara badan. Ilaa iminkana waxaa kaa hor imanaya caqabado. Waxaad moodaa marka ugu horeysaba Afrikaanku inaanu shuruucda u hoggaansanin. Dadkeena Soomaaliyeed ama Somalilandna way ka xag jirtaan, laakiin anagu wuxun baanu eegaynay haddaanu 100 qof u tagno oo laba ka midii ay qaataan go'aamadayada, aad baanu u cisaynaynay. Midda kale, waxaanu la shaqaynaynay anagu oo aan la hadalnay meel kasta, waxaan la hadlay oo muhiimaddu ahayd imaamada masaajidada gobollada, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheerba. Ilaa lix khudbadood ayay imaamadu ka jeediyeen. Waxaa kaloo aanu eegaynay dadka baraha bulshada magaca ku leh, suxufiyiinta hadday noqdaan, dadka u register garaysay ee la dhegaysto. Waxaa kaloo aanu la kulmaynay odayaasha.
Maxaad u sheegaysaa, Shiina, dadka maxaad u sheegaysaa?
Waxa aan u sheegaynay waxay ahayd wacyigelin caafimaad oo ah in la kala fogaado. Waxaa kaloo aan u sheegaynay in diinta Islaamka iyada lafteeda waanu ku wacyigelinaynay, oo sida ay Liilaafi Quraysh dhigayso marka ay soo gaadho "wa aamanahum min juucin wa aamanahum min khoofin", in Ilaahay laga yaabo, in dawooyinkii Nebi Maxamed uu isku daweyn jiray sida sinjibiisha, toonta iyo malabka la ogaado. Waxaa kaloo aan u sheegaynay in nadaafadda iyo fayadhowrka sare loo qaado. Waxaa kaloo aanu iska daynay, aanu ku wacyigelinay dadku inay cibaadaystaan, xanta iska daayaan oo dembiga iska daayaan. Waxaa kaloo aan ku wacyigelinay in dadka aqoonta ule la dhegaysto, waayo dadkeenu sas badan bay ka qabaano. Qofkay ku arkaan inuu afku u duwan yahay, qaar baa odhanaya miyuu qabaa, waa lagu shiidaya, waa laga qufacaya. Waxaasoo dhan dhagahayga may gelin. Ujeeddada aan u soconay ahayd wacyigelinta guud ee heer caalami iyo heer qaran iyo heer gobol ilaa heer miyi ayuunbay ujeeddada.
Yaa kuu diray? Yaa se kaa caawiye?
Runtii dadku way caawiyeen oo dad badan oo ganacsataaba aniga gacan siiyey, oo ay ka mid yihiin shirkado jaad, oo ay ka mid yihiin Dahabshiil, oo ay ka mid yihiin qaar kale oo Kasam Cable. Marka waxa weeye anigu Soomaalida haddii lacag la siiyo oo taa dowladda lacag ku siinaysa, lacagta waa la isku qabsadaa. Weliba waxaan idhi hay-adaha haya, laakiin waxa aniga aada ii caawiyey dadkii aqoonta lahaa ee aan isnaqaanay ama aan qaar wax soo baray, oo macallin baan ahaa, nin suxufiyaan ahaan jiray. Dadka aqoonta le aan wax gashaday oo gobolladoo dhan jooga ayaa aniga si gaara i caawinayay.
Xaggeed imika u socotaa marka?
Iminka waxaan doonayaa inaan tago gobolka Awdal, dabeedna waxaan u gudmayaa degmada Ceelafweyn ilaa gobolka Sanaag. Inta uu mashruucaasi ama xanuunkaasi jirana shaqadeedu way soconaysaa.
Inta coronavirus jira wacyigelinta wada?
Waan wadaya, haa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaanba gobolladii aan soo maray oo dad wanaagsan oo gobi ay igu soo dhoweeyeen. Cunto kama warwareyn, hurdo kama warwareyn, dhar kama warwareyn, cadar kama warwareyn, saxaafad kama warwareyn, meel kastaba gacan bay siinaysa. Marka inta yar ee tashuushka wadee ama kelmad kelmadda soo tuuraysay, inta badan baan ku ilaawaya. Waxaa kaloo aan jeclahay inaynu dhammaanteen innagoo isku duuban ka shaqayno.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi waxau ahaa Axmed Maxamuud Cali Shiin oo isagu isku xilqaamay inuu dadka ka wacyigeliyo xanuunka coronaviruska muddooyinkii ugu dambeeyey farabaas ku hayay guud ahaanba adduunka.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.